Risqi yaroo gaala laga soo baryo. Horta ta resourceka taasaan kaa leh, waayo aqoontii baad lahayn aad ku salayn lahayd. Waxaaga hadalkaa waa shaka burqaan. Ta resourceka horta taasaan kaa leh. Tan cid uma baahni iyo soo noqdayo warna soo noqosho baan ka hadli mayno. Adaa cabanaya, adaa seexan waaye ilaa siyaasigu halkaasu lahaa adeerkaa shalay waxaan ka seexan waayey Faysal Cali Waraabe. Adaa seexan waaye, annaga farxad bay noo tahay. Annagu dabaaldeg iyo shirar iyo xafladayn baanu ku jirnaa. Ninka seexan leh waa adiga, ninka saa ka dhawaaqayaana waa adiga. Hadday cilciil iyo cadho qabtana, dee ninkii lafahaasitay baa qabaa. Ninka 32-ka sane le waa lay dilay, halkanaan ku aasnahay, aabbahay baa la dilay, meyd baan sitaa, lafahan iga hooya ee ilaa iyo Maraykan ula tagay baa ciilan, not me. Dagaal shalay ku cilqabin, mid ku horeeyaan ku cilqabin, intaba laandheeraan ku hay. Waxna waan dilaa, waxna waa iga dhintaa, laakiin laba laabkeed baan geystaa, weyna waa sameeyaa. Adigu afkaaga ha isku xidhin, adaa wata lafo. Hadday cuqday jirto, haddii nabar cid ku taalla iyo boogina aday kugu taallaa. Wuxuu yidhi qalwadaa Hargeysiya burcadaad qaaca tumanaysid. Wuxuu yidhi mar dhow baa qalbigu ku jabaad qof soo xidhanee, markaasaa qiyaastii iyo kulubay qeybta hagaha ee markaasaad qalfoof meyda iyo fadhan qabuuraha ee qaryada markaasaad dusuri qolof diyaaraadee, markaasaad xornimaa qaadaniyo been quruuruxine, markaasaad qadbudhiga Ingiriis buu ku soo qoriye. Qalwadaa Hargeysa iyo burcadaad qaaca tumanaysid, qalwada Hargeysa iyo burcadaad qaaca tumanaysid, meesha qabriga lagu dhamay, qaadka lagu rugo, qomaluudka meesha beryaha laga quweynayo, adaa lafa qabaan xaqayd kugu xidhan yihiin. Adaa qabrigii aabbaha quud ka dayaya, qalbi jabkaana adaa ku yaala, aniga iguma yaalo. Anigu ninka hadday caawa kun ka dhimato aroortii qoslayaanahay, dadkan la gogoosanaya, goob walbana maraya, ninkaan geesa bandooga saaraya baan ahay. Waxaan u socdaana waa inaan saaniga kugu soo celiyo, cuqdada inaan kaa saaro, Soomaalinimada kugu soo celiyo. Ninka sanjiyadiisii uga tegay cuqdad baa ta, ee dadkiisii uga tegay baa ta, ee dalkiisii uga tegay baa ta. Diintuna qiilqiil baad ku jirtaa. Anna intaasaan ka dagaalaya. Waxaan isku haynaana waa intaa, wax kale iskuma hayno. Aniyo adigu wax kale iskuma hayno. Dagaalkiina wax kale maaha. Dadkaad ka mid tahay, dalkaad ka mid tahay, diintaad kala mid tahay, intaasaan isku haynaa. Iyo maya waa lay dilo, waa cadhaysata, waa intaan isku haynaa. Maxaa aniga markay sheegaysaa maxay tahay? Hadalka boyntigiisaa la taabtaa. Dhaqaalana nin haysta ma tiiba maanta, aniga waa haystaa. Haddana dad derisa baynu nahay oo halkaasoo dee annaga derisnimadiina iyo dhib naguma hayso. Inaad nabad ku waartaan annagaaba jecel, inaad iska barwaaqowdaan annagaa jecel. Dad Soomaali tahay in qalbigan Alla kuu fayeeyo oo aad ka saarto cirqiga iyo naxliga annagaa jecel, iyo xumaantiya waa lay dilay. Waxaad haysaana ma jirto, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday arrimo bulsho tahay iyo midnaba ma haysid. Qaacidadii baa kaa luntay, ama u baahan intaa lagu soo dabaalo. Marka waxba hadalkaa ku fogaan maayo, maxaa baa naguma fadhiyo hadda caawar kugula celceliyo. Marka abti, nin Soomaaliyeed baa tahay, deris baynu nahay, deegaan baynu wadaagnaa, dhaliyaynu wadaagnaa. Dadkaaga dhinac ka soo raac, naxliga Soomaaliyeedna iska saar. Welcome back. Adiga wey ninka u baahan welcome backta, not me. Waa adiga ninka u baahan welcome back. Haddaad maqnaatana macnaa aan la maqnayn. Burciyo Hargeysaad la maqanta, waxay mudan uga fadhida Soomaali oo qaraxa amnigooda dushaa laga ilaalinaya inaad ku xadgudbin xuduudaha dalka, inaad iskaga noolaatana naga waaba nala okay. Waanu ku salaamayaa.
Horta aad baan u
War laaf memberka dabka ii saar, shaashadana ii garaac oo wiilka abtiba abtaa miya?
Weliba ninka abtina
Abti baa loo yeeray, indhaha ka rid baan maqli jiray.
Qolkiina xoogaa waaba dumay.
Yaashu ku
Niga qolkiina xoogaa waaba dumay. Marka waxa fiican dee waxa weeye tobigna intaydin buu igu soo celiyey. Waxa fiican dooda in qayb dee gaara loo guuro, cusub la furo. Xadhiggii aan dee tuuray unbuu raacay, intaydin buu igu soo celiyey. Intan baad ka diganta, intan baad ka diganta. Waa xadhiggii anigu aan tuurtay, ma garata, ayuunbuu dib odaygu usoo raacay.